Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dooday xeerka shirkadaha caymiska. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in xeerkani guddi gaara loo saaro.
Mushkiladeena haysataa maaha gawaadhida iyo jugaha isgaarsiiyaan, laakiin waa shilalkaa dhibaatooyinka ka yimaada ee maguhu kow ka yihiin. Magihii iyo hab u daweynayaan ilaa hadda ma cadda. Waxaan soo jeedinay, mudane guddoomiye, kow in dib loo kalfadhigan looga dhigo xeerkaasi. Arrimo duruufo badan baa ku xeeran, talo badan buu u baahan yahay, lafagur badan buu u baahan yahay.
Waxa waajib inagu ah xeer kastoo aynu ka doodayno ama ansixinayno inuu yahay xeer aad marka hore fahamsan tahay oo macnihiisu dhan aad garanayso. Waa inuu yahay xeer aad ku baysgarayn karto shareecada Islaamka inuu waafaqsan yahay kale iyo inuu mujtamaceena dan yahay.
Xeerka maalinta dhawada waynu ka hadalnay. Waxaynu ku nidhi xeerkan oo xildhibaanada badankood isku raaceen inuu yahay confusion ama wax lagu wareerayo. Midda kale, waxa isdhinac yaalla af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga. Waad arkaysaa inuu yahay wax lasoo tarjumay. Inaguna wax lasoo tarjumay ma fahmin. Markaynu xeer ansixinayno, waxaynu u baahanay, guddoomiye, xeer ummadda anfaca oo la fahmi karayo oo waadaxa. Xeerkan madmadow badan baa ku jira, guddoomiye, sidii hore loo sheegay. Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku raacsanahay, guddoomiye, mudanayaasha hore in xeerkan dib loo dhigo, shareecada Islaamkana loo celiyo, lana soo caddeeyo oo aan fahno. Wixii markaad fahamto hadda ama diidi karta ama yeeli kartaa, laakiin waxaan laba fahmayn wuxuu ka hadlayaba cidma garanayso.
Anigu arrintan markaan eegay, caymisku waxa weeyaan wuxuu maanta Somaliland u yahay arrin muhiima, sababta oo ah hadda dadka qaarkii waxay ku soo noqonayaan shareecada. Innagu waxaynu isdhex wadnaa shareecada Islaamka, waxaynu isdhex wadnaa dimuqraadiyad, waxaynu isdhex wadnaa qabyaalad. Marka waxa waajib ah iminka in la helo xeer kala wada dadka.
Maanta cabashooyin way jiraan, cuqaasha iyo beeluhu arrimahana ay kaga hadlaan oo ay dadka xitaa gaadiidka diiwaangeliyaan, oo ah arrimaha ugu adag. Xeerarku mar kasta oo ay bilaabayaan, mid waa arrin aynaan hore gebigiisaba u lahayn oo aan hore u jirin, arrinna waa arrin hore u jiray oo xagga dhaqankeena ka jiray. Arrintan anigu waxaan leeyahay Carabi iyo Ingiliish ba aragnayo, waxaad moodaa in aad looga hadlay, in dib loo dhigana laga hadlay. Arrintan anigu waxaan aad igu muuqataa in ay xaggii dhaqanka ay arrintani noqoto oo dadka la hadlaya ee la tashanaya ay cuqaasheedu noqdaan, oo nidaamkeennii dhaqanka ee imikaba jira, haddaba jira, ee inshurinka ah ee cid waliba ay ku jirto oo weliba si automatic ay ku jirto, ay arrinteenu noqoto tallaabooyinka aynu baarlamaan ahaan aynu qaadaynaa mar haddii laga cawday waxa la turjumay, haddii laga cawday darafyo wixii la soo fuliyey. Masalada una ku daraya waxa weeye, guddoomiye iyo mudanayaal, arrinta caymiska maadaama oo aynu doonayno in la abaqaalo oo qaran ahaan meeshuu doonaha ka yimaada documentku, ama ha noqdo mid aynu inagu bilownay oo shiladiisa bilownay, ama ha noqdo mid meel kale lagu soo bilaabay oo markaa aynu sida imikaba aynu ku wadno, inaanu noqon controversial aad la isugu celcelinin.
Waan garanayaayo, business baa laga dhigay, waxa way kala qaybsan doonaa oo waxa weeye danihii baa ka waaweynaaday, laakiin ragga aan tanu hogaamina culimada ee laysla yaqaano inay golaha u yimaadaan, innagoo jawaabtii Sheekh muftiga weyne Sheekh Dirna hayna, haddana inaynu kala cusub u baahnay golo. Waxaa kaloo doonaynaa nooca in specifically la cayimo, nooca la cayminayo caymis. Iminka hay'addan caymisku xeerkiyo jirku ayuu baabuurta nagu dul xayir, weli xayiraanta baa socota, daraad gaadiidaydii baa noogu timid. Guddoomiye, xeer soo dhigtay in dad lagu xukumo ayaa dadka ku socday, waa dembi. Golihiina waa kaale, waa diinta iska ilaalinta, Ilaahay baa maanta iskale. Hadduu golu diinta ilaalinayo, waajibkiisa diinta ummadda ilaaliyo, waajibkiisii ayuu gudanayaa. Waxa
Qadiyadda shareecada wixii taabanaya ee ah xalaal iyo xaaraam, waxa weeye iyada in la caddeeyo oo meel lagu tiiriyo. Qabyooyinka kale xeerarka oo dhan bay ku jiraan, waa lagu laqi karaa wixii qabyo ah ee iska caadiya ama qabyooyinka xeerarka waa lagu laqaayo oo waxyaalo baa jira aan mar kasta la buuxin karine. Waa sababaha amendmentada iyo in marba wax lagu daro xeerarka loo sameeyo. Taa waxaan uga jeedaa, waqti badan baa xeerkan anigu qabaa in la siiyey. Guddida dhaqaaluhu waqti bay siisay, culimada way ka kulmeen, talasujino culimaa jiray. Marka waxay ka kooban tahay halkii hore ay taagnayd oo maanta waxaa jira meelo aynu odhan karno halkaa iyo halkaa iyo halkaas ama shareecada Ay diidan tahay ama ay ogoshahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada ka codsaday inta doonaysa in guddi gaara loo saaro xeerkan, isagoo ugu dambaynna guddoomiyuhu guddi ka kooban 11 xildhibaan u magacaabay xeerkani siday uga soo baaraandegaan.
Mudane Axmed Cabdi Ibraahim waa intaasaa taabtay. Waxaan u saarnay guddi 11 ah oo talabixinta adna aad ka mid tahay, oo ah Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Barkad Maxamed Ure, Abubakar Saciid Cali, Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Sheekh Aadan, Sheekh Axmed Tayib, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Ibraahim, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, Barkad Jaac Bartuur iyo Nuur Cismaan Guule. Soo ururintii hawshaas waayo. Marka xeerka waxaan rabnaa insha Allahu taala sabtida inoo yimaado guddiga dhaqaaluhu inta weyga ka hadhay xoog ha u shaqeeya insha Allahu tacaala.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.